Noo tahay ummadoo dhan inay aragtaan ognahay waxaanu ku doodaynay noqonaysaa nabaddan iyo waxaanay sheegsheegayaan markay la yimaadaan. Dee anaga ma nabad baa naga dhexaysa ilmaadeeraya? Waxaasoo arliyo deegaan baaba naga maqan baanba leenahay. Yaa markaa runtii annaga wax weyn buu noo taray, waana xaqiiq wey. Waxaanu berri ku dagaalamaynona wey. Waa qodobkaasi halkaas iigu xidh. Laakiin iyaga wuxuu ka shaqeeyey inay bahashoodu shaqayn, inaan ma garanaysaa dekene loo raaco, in iyaga la dabagalo, in 10-ka sano soo socda iyo 20-ka sano soo socda iyaga mar walba laga adeegto oo dhibaatadaasi mar walba ay kusoo noqnoqoto, si ay iyaga ugu noqdaan dependent oo ah feeling. Waa weeg waxaa la yidhi hadda ka hor 2006-dii baan u malaynaya, Saleebangaal waqtigiisii baan u malaynaya, hadal noocaas oo kale ah inuu qolo iyaga ka mid ah berigaasna yidhi. Mar horey ahayd baan u malaynaya, ma aqaan, waagii ay Dogoble iyo meelahaas waxaan u malaynaya wax ka dhici jireen, ma Ceel Afweyn isku leyn jireen. Hadal noocaasna mar buu yidhi. Marka waxaan uga socdaa, annaga ninkaasi waxba nama yeelin, waxbuu noo taray, hadalkiisuna waxbuu noo yahay. Waa waxaanu tusaale ku soo qaadan doono oo dhihi doono Boqor Buur Madow sawtuu shalay lahaa beere iyo dhul baan Dhulbahanta ka haysta. Ma shalay bay ahayd mise doraad? Maya, taasay ahayd, waa waqtiga haddeera. Sii qoro hadalkaasi, meel buu noogu qoran yahay. Habar Jeclo, maalintii aan gobolka Sool xabadda ka socotay baan yidhi, Habar Jecloy, dagaalka aad maanta gobolka Sool ka gasheen xaafadihiinu ku idlaan doonaaye ogaada. Maalintaas waxay lahaayeen qaranka Muqdisho aanu qabsan karnaa, bahalkeeraanu qabsan karnaa, ciidamada qarankaanu nahay, waa kan. Maalintaas sidaasay lahaayeen. Maanta Ilaahay muxuu qadaray? Xaafadahoodii inaanu ku tagno ka qadayno. Ma been baa? Maya, been maaha, been maaha. Weligood kuma ay riyoon Gooja Cadadka laga soo tegaya. Habar Jeclo habeenna kuma seexan, kumana ay seexan. Waatay maleeshiyaadka maalin walba soo dirayeen. Waxa ay ka cararayeen wixii ay hore u galeen bay ahayd. Hadalkaasi waa biyo kama dhibcaan, horaan u nir, idinku dambaynayaa baan. Hadalkaa uu maanta Boqor Buurmadow leeyahayna 10 sano kabacdi ama 20 sano kabacdi baanu idiin soo hadal qabsanaynaa qoladiinna meesha hadda joogta. Haa, weliba hadda qoladu u wada tahay reer Sanaagan, habar Yusra Hartidan Sanaag degan baan sheegaya. Kuwaas weeye, waa kuwaas waxbuu noo taray arrinkaasi. Laakiin iyo munaafiqad buu ku yahay. Waxay leeyahay isku dir buu wadaa. Dee wixii aad wadaan oo dhan buu ka soo horjeedaa. Isagu maxaa idinka galay? Isagu wuxuu rabaa inaad sidaa ugu xidhnaataan, awrkalaalo noqotaan. Ma wanaag buu idin waxaynaya? Ereygaa ma wanaag buu idin yiri idinka? Hadda haddaad aaminsan tihiin, qofkii wax kala garanayo caqli leh wuxuu ku hadlay ma wanaag buu idin taray? Maya, dadka un buu idinku diray. Bal Ilahay baa idinku dhaashay, eega, shalayna waa wada soconnay baad lahaydeen oo waa kan oo laakiin maxay tahay munaafaqada noocaas oo kale? Weligay anagu ma aanan noocaas oo kale ma nihin. Bismillaahi raxmaan, wallaahi bilaahi tallaahi waa qosle aan noocaas oo kale ma aanan arag. Ka war, caadi buu u geliyey, dalaq oo u geliyey, macnaha waa 90-gii buu xereeyey. Intaa xitaa kama soo jeedaan maanta. Yaa macnaha wuxuu ka dhigay meel 15 yearska ama 15-ka sano soo socda ama 10 20-ka sano soo socda meel lagu dagaaramo, dikim daakum laga dhiga ayuu u sallaxay maanta oo ku soo riixay. Hadalkiisa weliba waxaan jeclay mar dhow in la soo daayo, aad dhegaysataan, annaguna aanu ku raaxaysano, meel dhiganno. Meel baanu sii dhiganayna, haa, meel baanu dhiganaynaa. Caddayn bay noo tahay, markhaati bay noo tahay, evidence, caddayn rasmiyay noo tahay. Odaygoodii ugu weynaa baa shalay sidaana lahaa baanu leenahay, meel walbana waan ka dhahaynaa. Hadalkaasi inaga waxba inama yeelin. Guuliyo gobonnimo waan ku faraxsannahay, rag baynu u nahay, waa u diyaarsannahay. Maxaa maanta haddaynu wax allaale waynu haysana, weli xabad mayna ridin xitaa, weli hee qasharina kagama dhicin Sanaag xabaday, waanu haysanaa weli, waa intaasoo bilood. Haye, marka suga, suga, cagta hala dhigo, cagta hala dhigo. Marka anaa idiin sheegaya waktiga iyo goorta iyo timeka intaba anaa idiin soo sheegay, laakiin cagta hala dhigo. Waxaani waa siyaasad. Siyaasaddu mararka qaarkood iyadaa isa sallaxdaa, marka isa sallaxdaa la jaraa. Suga idinku marka haddaba suga, hadeer maahe, suga. Qodobkaas tolkay iyo maamulka Waqooyi Bari halkaasaan leeyahay. Si indheer garadnimona waa ugu cabiray, sina waxna waa ugu iftiimiyey. Wax badanoo la hadhayna waa jiraa, laakiin waxbaan idiin iftiimiyey uun keliya hadda. Aad iyo aad annaga hawshaas waxba nama yeelin, waanu ku faraxsannahay.
Yaa marka waa sidaa. Maanta hadalkaa waxaa inoogaga xumaan lahaa haddaynan maanta inagoon dowlad lahayn oo ciidan lahayn oo adduunku ina taageersanayn oo aynu dhul iyo deegaan iyo waxeennii oo dhan maanta ayna gacanta ku hayno, intaa yartoo duleedka Ceergaabaa maahaane waxa kale aynu gacanta ku hayn, ayay maanta inoo hadalkaasi ina dhibi lahaa. Miyuuna dhibaya? Maya. Waynu u diyaarsanay halkan, ragna waynu haysanaa. Marka idinku bahashan markhaati bay inoo furayaane suga, iyagaa isku markhaati furaye. Labadoodu markay isku markhaati furaan, isku fiiqfiiqaan, bukaa hada wasalaam. Haa, laba ninoo dembiilayaasha markii lasoo qabto oo yidhahda kanaa geystay, war anigu ma geysan, isagaa geystay, bis ha isku fiiqfiiqeen iyagu farta, anigu kaanu raadsanayno waanu naqaanaaye. Halkaasna qodobkaas halkaasaan dhigay. Ilmaadeerayeen, aad baan idiin salaamay, aarka waa ku salaameynaya. Halkaasaan iyadana qodobkaa inoo dhigay. Waayahay, intaasi innaga waxay inoo tahay shidaal bay inoo tahay, shidaal baasiina lagu sii bilbilayo ayay inoo tahay. Hadalkaasna meel baynu dhiganaynaa. Haa, meeshan inaan meeshan wixii la dhihi horta wixii la dhihi jiray qaranka wuu saqiiray. Waa hore alla barigiisi la cunay, axankiisii, maraqiisii iyo feedhihiisiiba waa la cunay, waa la cabay. Wixii la dhihi jiray ay qaran ka sheekayn jireen waa tegey. Maanta haddii Habar Jeclo iyo kuwii meesha joogay iyo dhowr iyo tobanka sano wareegaya adduunka hadday maanta annagana leeyihiin, annaga hantayna soo hadal qabsan uu leeyahay Dhulbahante, wixii waagii hore ay sheegan jireen meeye? Reer baa laga cabanayaa maanta. Allahu akbar. Wakhtigaasaanu soo gaadhnay, wakhtigaas ayaynu soo gaadhnay. Shaatigii waa layska saaray, rag baa maryihii kala baxay, waa la qaawiyey. Maanta marka hadday reer iyagoo aan nagula hadlayaan, annagu inta aan u dan lahaynba intaas ayan inaan ma reera idinka dhigno, reerahana annagaa ka adeeganayna, ma garateen? Marka dhib naguma hayso, laakiin inaanu horta marka hore maryaha idinkala baxno, waxaad shubaysaan oo adduunka wax idinku siinaya iyo waxa adduunku idinku taageersan yahay iyo wixii wax laidinku siin jiray haddaan meesha daaqadda ka saarno, waxa kaloo dhan annagu kama kala jecelin. Waa xaqiiq wey, habeen nagu qaadan mayso waxa kaloo dhan. Halkaasna qodobkaasna waaye, halkaasaan qodobkaana dhigay. Qoladan meesha kusoo rafanaysa maxay? Waaye, shaashadda garaaca, waaye garaaca. Qodobkaasna halkaasaan dhigay, ilmaade reye, halkaasaan dhigay. Waxaan rabaa hadalkaa horta odayga waa dhameeyey, waana anigu waaba soo dhaweynay, aad baan usoo dhaweynay, aad baan usoo dhaweynay. Laakiin qolada loo dhigay ma aha qoladii Habar Awal. Qolada loo dhigay waa qoladii halkaa deganeeda Yusra Harti unbaa hadalkaa loo waday. Iyaga unbaa hadda waxaan ka sheekaynaya, iyaga unbaa marya cadcad xidhan, iyaga unbaa maryo gudguduudan marba xidhan, iyaga unbaa marba meel hullaabanayo wax ka sheekaynaya. Xaggeenna ma qabno. Marka qoladaas unbuu rabay inuu naga soo afjaro. Hadalkaasna waa hadal saxa wey. Cidda ugu imaanaysa iyo ciddii kale waynu arkayn. Midda kale waxaan idiin sheegayaa hadalka uu yiri Dhulbahanta Ceerigaabo kusoo noqon maayo. Nabadda Ceerigaabo sidee lagu rabaa marka? Sidee lagu rabaa? Annagu haddaan doono gaal iyo islaamba intaan soo kaxaysanaan meesha imaanayna oo daba qabad siinayna, baasiin baan ku inaad wax fahantaan baa la rabaaye, baasiin baan ku bilbilaynaa. Haddaad aaminsantihiin inaan imaanayn, dee waynu wada joognaa. Maxaa idinku riwaayadda ka sheegaysaa? Sideeba marka nabadda looga raadinaya haddii ereygaasba isagu uu kani leeyahay? Sidee loo raadinaya marka? Inaad iska fadhiisataan sooma? Anugu waxaan idin leeyahay, war ereygaa waxaas iyo wax la midabaa socdee, iska fadhiista, waxba idin tari maaya hadal waxaasi. Hadal tiro iyo nacnaa idin tari mayso, suurtagalna maaha waxaad ka sheekaynaysaan. Marka horta halkaasi imaan maayaan iyo nabad baan raadinaynaa, horta waad kala reebaysaan. Bal waynu arkaynaa. Marka anigu halkaasaan dhigay qodobkaas. Xitaa annagoo beela imaan mayno, annagoo dowladaan imaanayna. Weliba annagu calanka iyagaanu ka taagaynaa, taasaan ba annagu ku adkaysanayna, calanka iyagaanu ka taagaynaa. Ilaahumay 15 years, 50 sano ilaahumay meesha dagaal ka socda hadduu rabo, wax naga galay male. Waa khasab meeshaasi inaanu saa uga taagno, daaqadana ka saarno wax allaalay. Qodobkaasna halkaasaan dhigay, qodobkaasna halkaasaan dhigay. Dowlado badanoo maanta nagu taageersanna waa jira oo dhaqaalo nagu siinaya oo nagu taageeraya. China ka mida, Turkiga ka mida, Qatar baa ka mida. Ummad Ilaahayo cidda ay acmaariga ka badan baa ka mida. Awal xitaa cidba dhaqaale iyo meeshaan wax ka doonan lahayn iyo Soomaalida waxeed iyo waxaan eg dagaal siyaasadeed inuu yahay waxaad ka dareemaysaa. De militarigan iyo waxaan oo dhan iyo dhaqaalahan iyo dowladahan super powerka shaqaysanaya koonfur iyo galbeedba joog, dee danahooday wataan. Ma dagaal istaagayay kula tahay marka adigu? Maya, ma istaagayo, ma istaagayo. Marka riwaayaduhu Way iska soo afjarayaan. Annaguna sidaasaanba hadda wax badan baanba ku helaynaayo supporter. Taasna halkaasaan dhigay, qodobkaasna halkaasaan dhigay, waa ka tegey iyadana. Arrinkaasna innaga wuxuu inoo yahay waxtar buu inoo yahay maanta, waxtar buu inoo yahay, waxtar buu hee inoo yahay. Aniguse laakiin mid baan is iri intaanan hadalkaa ka bixin. Waxaan is iri hadda ereygaa qolada uu ku yiri waxbaan idin tusayaa, waxbaan idin tusayaa. Qoladaas hadalka uu ku yiri waxaan idinka tusayaa wax yaroo simple ah saad u fahantaan. Qoladan Yusra Harti, odaygan Cabdiraxmaan Ciraa, waxaa la ii sheegay horta meeshii Dubay la dhahaa baa lagu qalay wadnaha iyo maaqan meel laga qalay maaqan. Uu xanuunsanaa baa la yiri. Dubay waa tuu islaamaha xanuunsanaya diyaaradda lasii raacay, qaliin baa lagu sameeyey, maaqan wadnaha iyo meel laga qalay garan maayo muuji adigu, laakiin qaliin baa maqlay, ma garateen? Hadalkan uu odaygani shubay maanta waxa weeye waa hawl uu soo taraarixiyey iyaga, fuso uu kusoo riixay weye. Maaha fuso, laakiin waa wax logic jiro wey. Macnaawiyan waxa weeye odaygani hadda meesha hadduu ka baxo, waaba intusayaaba 4 sano 3 sano kabacdi meesha maba joogayo. Iyagu markaase waxay noqonayaan hadhowto wax macnaha la haysta, camalnimo loo haysto oo hadhow ceel walba iska dhiiba oo hadday doonaan qoladan hoos gala. Macnaha waxay noqonayaan wax macnaha ama galbeed ha laga yimaado ama cid kale ha timaadee, laakiin hadhow waxay noqonayaan wax aan hadhow survivor noqon karin oo mar walba qof dependent ku ahaanayo, waayo de mishimadan loo qooshayo ayayna hadhow ka bixi karin. Ile gaadhigu markuu galo waa la sii gelinayaa, taxtigaa loo sii gelinaya, hadhow say uga bixi kari waayayaan. Waxay noqonayaan markaa in mar walba ay noqdaan dhibane oo ay isdhiibaan oo ma garanaysaa dad kale u cararaan oo meel macnaha dabkaa lagu sii shubaya. Anuu saasaan u fahaystaa u malaynaya, waana wax uu hadda isleeyahay mayna Xaashi baan isleeyahay buu kursiga oo la rabaa, mayna Xaashi baan isleeyahay buu kursiga oo la rabaa, oo wuxuu isleeyahay berrito halkaa ha kuugu soo yaaceen ereygaa uu leeyahay. Marka wax badan oo xisaaba meesha ku jirta anigu waan yara fahmi waayey. Hadda halkaa markaan eego dhinaca siyaasadda ka istaago waan yara fahmi waayey qodobkaa, laakiin halkaasaan dhigay. Marka waxaan siri mayna Xaashigan hadhow wuxuu isleeyahay aad tiraahdid dee war dhibaatadaasoo dhan baad gasheene, annagaa idin annaga na taageera. Ma saasaan anigu hadda u fiirsaday, iyagii baaba joogo weliya oo raba inay mar labaad iyo mar saddexaad yimaadeen. Marka isfahanka halkaas ma fahmi karo kolley wuxuu ku, laakiin kolley waa aad bay uga cabaadayaan. Waxay leeyihin munaafaqad weyn buu nagu sameeyey, waa kan Boqor Buurmada weli odaygan shuuriyada xir weligaba saasuu ahaaye, ma wax cusub bay ahayd? Boqor Buurmada waa ninkii shalay abtina lahaa. Maalintii hore hadalka uu ku hadlayay waad ogeydeen, maalintii dambe abtiyaal buu nagala dhammaan waayey. War ilmaha ma been ba? Abtiyaal sawkii sanadan lahaa Boqor Buurmadow, odaygan shuuliyada xidhay 9 bilood sawtuu lahaa abtiyaal, abtiyaal waa kan abtiyaday, abtiyaal baan kaga yeershiinaynaa hadhowna. Ogaada isaga, waad arki doontaan, yaa waad arkaysaan. Ha mar labaad baanu dhagaha ugu xidhaynaa, waayo waanu markii hore abtiyaal bilaash kuma uu odhan. Haddana waa kaa. Marka runtii aad baan usoo dhaweynayaa, aad baan usoo dhaweynayaa. Maantana dee cid walba way aragtaa, annaguna maanta dowlad baanu nahay, halkaasanu ku sugaynaa cid walba. Qorshaha iyagaa noo diyaarsan, howlaha iyagaa noo diyaarsan. Sanaagna anaguna marka hore nabad kama aana rabin, nabad inaanu qaadano ma baana rabin, dowlad inaanu calanka iyaga keenno un bes baan rabnay oon ka talino ma ahayn. Inta ka horeysana waa inay habaan mansuuran aanu ka dhignaa meel furina oo dagaal ka socdo oo halkaa waxa weeye hadiya habeen hirdan ka socdo ma ahaana, meel kale ma rabno. Nabaddan ay Yusra raadinaysa oo hadda leedahay waaba la waayey, u sheegay Yusrana, u sheegay nabadii waa la waayey, meel kale reerkaaga ku furdhaniyo riwaayadda iyo waxaa iska daayay. Habar Jeclana waxaan leeyahay iyo qolada halka iga dhegeysanaysa, waxa nimankaa waxa akhriyay hadallada noocaas oo kale horaa naloo yiri, maantana waa ka joognaa, waad arkaysaa, maantana waanu ka joognaa. Kuwii shalayna lahaabaad arkaysa inaanu ka dirnay yaa.